Asalaamu calaykum asxaabta. Waa maxay taariikhda dhabta ee Turgut Alp? Kuma ayuu ahaa Turgut Alp? Ma Kurulus Cusmaan mise Ertugrul? Sidoo kale ma ku soo laaban doonaa taxanaha Kurulus Cusmaan ee seasonka shanaad? Barnaamijkanan maanta wuxuu noqon doonaa laba nooc. Ninka hogaamiye Turguud lagu magacaabaa dib miyuu ugu soo laaban doonaa taxanaha Kurulus Cusmaan? Sidoo kale waxna wayn saadaalin doonaa, waxna taariikhiyan ayaynu eegi doonaa. Su-aashan waxay soo weydiiyey mid ka mid ah saaxiibadeeda qaaliga, wuxuuna igu yidhi: Turgut Bey miyuu kusoo laaban doonaa taxanaha Kurulus Cusmaan? War iga sii. Haddaba barnaamijkan ayaynu kaga warrami doonaa xaaladda Turgut Bey iyo seasonka shanaad iyo sidoo weliba kale barnaamijyadiisa taariikhiga ah. Inteynaa muuqaalkeena gudagelin, saaxiibkayga qaaliga ohow, haddaba igu soo biiro, subscribe saaro gambaleelka furista, fiidiyada cusub taxanihii Kurulus Cusmaan kuu soo gaadhaan, like-ta igu dhiirigeli. Aad maasatay ku salina Maxamed sallallahu calayhi wasalam, naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee. Inteynaa muuqaalkeena gudagelin, waxaynu ku jirnaa ayaama soon oo yacni Ramadaana. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu naga aqbalo soonta. Yacni inaad ku mashquusho waxyaabaa aan aakhiradaada aan faa'iido ku ahayn ma wacna. Mar laba waa inaad ku mashquushaa wax aakhirada kuma, yacni soontan la soomayaana waxay ka ajar badan tahay qof dhan oo jihaad galay. Yacni jihaad waad garanaysaa, ayaad ka ajar badan tahay dabcan. Marka waxaan igu dhiirigelinayaa qof kasta oo waqtigan ka faa'iidaysan karaya inuu ka faa'iidaysto, yacni caafimaad haysta. Bal haddaba aynu fideogana, saaxiibkayga qaaliga oho, fideogana maanta waxaynu si qeexan ugaga hadli doonaa Turgut Alp. Sida laga soo xigtay taariikhyahanada, Turgut Alp waxa uu saaxiib dhow la ahaa Ertugrul Ghazi oo ay isku da ahaayeen. Sidoo kale waxa uu ahaa geesi xoog badan. Waxa uu ahaa saaxiibkii ugu dhowaa iyo garab istaaggii u istaagay Ertugrul Ghazi, Cusmaan Ghazi iyo weliba Orhan Ghazi. Waxa uu ahaa in yar oo ka mid ah kuwii arkay saddex xukun oo kala duwan waa boqortooyadii dowladda Cusmaaniya: Ertugrul Ghazi, Cusmaan Ghazi iyo weliba Orhan Ghazi. Saddexdan suldaan ee boqortooyadii dowladdii Cusmaaniyiinta ayuu dagaalo la galay. Dagaallo badan ayuu qalcado badan ku qabsaday, guulo fara badanna ka soo hooyey. Turgut Bey wuxuu qabsaday qalcado aad u badan oo ay ka mid yihiin qalcadda Inagool, qalcadda Karajahisaar iyo weliba qalcadooyin aad u fara badan ayuu ka qayb qaatay ninka lagu magacaabo Turgut Bey. Qabsashada Bursa isla wakhtigaasna waa uu ka qayb qaatay ninka lagu magacaabo Turgut Bey. Guddoomiyaha iyo taliyaha qasriga Inagool ee Cusmaan Bey si nabad ah ayuu halkaasina ugu xukumiyey hogaamiye Turgut Bey. Sidoo kale waxa uu ahaa door taariikhi ah oo halyey ah, magaciisana lagu sheegay taariikhda dowladda Cusmaaniya. Sidoo kale ninka Turgut Bey lagu magacaabo waxaa lagu xusay taariikhda boqortooyada Basitaaniyiinta, maadaama ninka Turgut Bey lagu magacaabaa dhibaatooyin fara badan u geystay qolada lagu magacaabo Basitaaniyiinta. Sidoo kale kusii darsee, ninka lagu magacaabo Turgut Bey wuxuu isticmaali jiray toddoba faash noloshiisa, kuwaas oo yaala matxafka Turkiga. Turgut Bey waxa uu noolaa muddo dheer, 125 sano, kadibna waa uu shahiiday, waxaana lagu aasay meel u dhow magaalada Inagool. Waxa uu ahaa taliyihii askarta ee dowladdii Ertugrul Ghazi, Cusmaan Ghazi iyo weliba Orhan Ghazi. Waxa uuna uu ahaa qof muhiim u ahaa boqortooyadii dowladdii Cusmaaniyiinta. Qabrigiisana waxaa lagu ag aasay meel u dhow Ertugrul Ghazi. Bal haddaba aynu isweydiino su-aasha xigta oo qof kastaba isweydiinayo: Turgut Alp ma Kurulus Cusmaan taariikhiyan mise Ertugrul Ghazi? Haddaba aynu gudagalno. Sida aan soo sheegay, Turgut Alp waxa uu ahaa saaxiib u dhow Ertugrul Ghazi oo ay isku da ahaayeen ninka lagu magacaabo Ertugrul Bey. Albiska Turguudka ah, sidaynu hore u soo sheegnay iyo sida lagu soo bandhigay taxanaha Ertugrul Ghazi, waxa uu ahaa mid leeg Ertugrul. Haddana hogaamiye Cusmaan, isaga oo hogaamiye Cusmaan leeg ayaa lagu soo diray. Sidoo kale waxa uu markasta ku dagaalami jiray goob dagaalkana la iman jiray faash, markaynu ka reebnay ka lagu muujiyey taxanaha Kurulus Cusmaan ee Turguudka ku dagaalama seefta. Wuxuuna uu ahaa caaqil ka mid ah qabiilka Turkida. Haddaba haddaynu eegno Turguudka lagu muujiyey Ertugrul Ghazi, taariikhiyan waxa uu ahaa kii dhabta ahaa ee aynu ku daawanay taariikhda dowladda Cusmaaniya, astaamihiisana la raacay ayuu ahaa dabcan. Turguudka lagu muujiyey Kurulus Cusmaan waa door khiyaali ah. Warka kale ee ka soo baxaya jariiradaha falanqeeya taxanaha Kurulus Cusmaan, mid ka mid ahna kuma soo laaban doono seasonka shanaad, kumana arki doono wax lagu magacaabo Turguud. Sida ay jariiradahaasi sheegayaan, waxay leeyihiin seasonka shanaad kuma soo laaban doono Turguud, waxaana u sameeyeen laba sababood oo aad u waaweyn. Markii hore, Turgut Alp oo lagu soo bandhigay Ertugrul Afarta season uu socdayba taxanaha Kurulus Cusmaan ma aysan dhicin in hal mar lagu walaaco ninkii horey matali jiray Ertugrul Qaazi ee lagu magacaabi jiray Turguud amaba doorkii Turguud qaatay. Marnaba may dhicin Maxamed Bosta inuu ninkaasi la gelay heshiis. Waxaana la leeyahay dib uma dhici doonto, suuragalna maaha, ninkaasu heshiisyo kale iyo filmaan kale ayuu qaatay. Qaar ka mid ah cadeymaha kuwaasoo seasonkii labaad aynu aragnay. Ertugrul Qaazi waxaynu ogeyn Kurulus Cusmaan inuu seasonkii labaad kusoo biray isaga oo gabowa, yacni doorkiisana qof kala qaatay. Ardurqulkii Qaasiga hore u naqaanay maaha, laakiin odaybaa doorkiisa qaatay, yacni sidii qof gabooba ah. Ertugrul Qaazi waxaynu arkaynay markii la weydiiyey albiskiisii ugu dhowaa ama yacni ciidamadiisa ugu dhowaaye, yacni markaasa la shaqayn jiray kuma ayay ahayn, ma uusan kusoo darin wax lagu magacaabo Turguud, manaysanna ku arag isagoo ku arkaya isagoo yacni soo hadalqaadaya qof lagu magacaabo Turguud. Sidoo kale caddaynta saddexaad ayn ku caddayn karno inuu ninkanu sidaasi ku socday oo ay jariiradaha sheegayaan falanqeeya taxanaha Kurulus Cusmaan. Seasonkii saddexaad waxaan arkaynay hogaamiye Cusmaan markii la ogeysiinayay nin Turguud lagu magacaaba inuu kusoo biiray taxanaha Kurulus Cusmaan. Waxa uu yimi ninka lagu magacaabo Kukutuk Alba, wuxuuna u sheegay in uu yimi nin lagu magacaabo Turguud Bey. Waxayna wejigiisa ka arki ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan iyo weliba sida uu hadlay inaanu magacan weligii maqlin, yacni magaca inaan loo sheeginba oo horeba aanu maqlinba. Yacni dabcan cadeybahana waxaa ciwaan looga dhigay inaanu taxanaha Kurulus Cusmaan kusoo laaban doonin ninkii lagu magacaabi jiray Turguud Bey. Mid ka mid ah asxaabtayda qaaliga ayaa su-aashaasi soo weydiiyey si aan barnaamijkan uga diyaariyo. Haddaba Turguud Alba miyuu kusoo biiri doonaa taxanaha Kurulus Cusmaan? Waa war serious, yacni warkan waa war runa, waa war ay falanqeeyeen jariiradaha ka soo baxa taxanaha Kurulus Cusmaan ee seasonka shanaad kasii hadlaya. Waxay sheegayaan in abid aanay horeba u dhicinba qof taxanaha Maxamed Bosdo intuu fasaxay, yacni intuu taxanahaas qaab uga saaray adu mirriga uu haddana dib ugu soo celiyey, suuragal maaha. Waxaana laleeyahay dib uguma soo laaban doono taxanaha Kurulus Cusmaan ninka lagu magacaabo Turgud. Waa war serious ah, yacni waa dhici kartaa in Maxamed Bosta uu taxanaha koo daro. Taa lidigeed waxay koo darayaan 50% ayaa laleeyahay taxanaha fursada uu kusoo laaban karayo ayuu leeyahay, maadaama ninka Turguud Bey lagu magacaaba uu ka qayb qaatay qabsashada qalcadda Bursa. Bursa ilaa xataa lama qabsan, way ninkii isagoo Musaano dhex fadhiya aynu taxanaha seasonka afraad ku dhammaaday. Horena way uga hadalay, Musaalna wuxuu darbanayaa Orthodoxka, sidoo kale Masiixiyiinta, sidoo kale Roomaanka, way soo wada urursanayaan all of them. Adugu waxay wajahayaan ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan. Sidaa awood sheekadaasi ka adkaanaysa. Turguud Bey taariikhiyan 125 sano ayuu jiray, sidaynu hore usoo sheegnay oo barnaamijkeenan ku xusnayba taariikhiyan. Marka ninka lagu magacaabo Turguud hal sabab ayuu soo laaban karaya, inuu ka qayb qaato caawinta uu Orhaan ka caawinayo, yacni saddexa dowlad ayuu ka qayb qaatay baa laleeyahay. Waa Maxamed Bosda waa uu awoodaa inuu ka saaro oo uu dafiraba Turguudka, inuu yidhaahdo dib ha uga soo laabtaba waqtiga Orhaan. Yacni Orhaan waxaa laga yaabaa inaanu Maxamed Bosda aanu qaadan oo laba TV kale ka hadoon ay duubaan. Orhaan uu filan gaara weeyaan, Cusmaanna waa filan gaara. Cusmaanna seasona ayaa loo qorsheeyey oo yacni loo qoondeeyey. Sanadaas marka dhammaadana waa uu dhammaanaya taxanu, Orhaanna qof kale ayaa bilaabanaya, TV kala qandaraaskiisa qaadanaya. Yacni haddii Turguud weji kale oo gowa lagu hodarayo, waa yacni waa qofka maalgeliyaha taxanaha kala qaatay isigii dooqiisa weeyaan dabcan. Markaa sida loo badinay waxaa la leeyahay taxanaha Kurulus Cusmaan sidaas ayuu yacni kaga socday ninka lagu magacaabo Turguud Bey. Haddaba su-aal kale oo aan hore barnaamij kale uga diyaariyey, taxanaha Kurulus Cusmaan goorma ayuu soo laabanaya? Warkaas oo war serious, yacni 3 bilood ayuu taxanaha Kurulus Cusmaan naga maqnaanaya. Saddexdaa bilood ma arki doono taxanaha Kurulus Cusmaan. Waay, maxaa sababay? Caddayn yar baan ku keenaya. Filin kasta oo kasoo baxa dalkaasi Turkiga 3 bilood ayaa loo dhexaysiya labada season. Hadduu season dhammaan, seasonka labaad lagu sugaa. Yacni filimaanta maca taariikhda dowladda Cusmaaniyiinta seasonada 3 bilood 3 bilood ayaa loo dhexaysiya. Yani ayaam way raaci karayaan, 4 days, 2 week, hal week, yani waxa way raaci karayaan. Hore ayaanu sheegnay waqtiga uu taxanaha Kurulus Cusmaan kusoo laabanayo, barnaamijyadiisa socdana waa ku laaban kartaa. Taxanaha Kurulus Cusmaan intii aynu daawanay afartii seasonba waxaa loo wada dhexaysiin jiray 3 bilood. Ayaama way raaci karayaan, laakiin 3 bilood adigu isku urursaan 3 bilood ayaa loo dhexaysiiya. Waa suuragal maxaa bas inuu season ka farabadiyo se, laakiin 3 bilood ayay wararka qaar sheegayaan in maxay too loo dhexaysiin doono taxanaha Kurulus Cusmaan. Haddaba intaynu barnaamijka wuxuu ku kulmi doona, waxay idin asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Su-aalaha waxay kugu furayeen dhanka commentiga, waadna la wadaagi kartaa. Aad mahadsantay. Asalaamu calaykum.